Sida caadada ah, nolosha aad iyo aad ayay u adag.
Problems after problems after problems. الكاف, قدر, challenges, issues in your life. Why?
So su-aasheeda maxaa waaye? Maxaa ka bedeli kartaa adi marka? Nothing. Wax aad ka bedeli karto noloshan ma laha. Waxaa hadda deganahay Nairobi almost 5 sano wax ku dhow, anoo in out in out iska ah. Waa fahmi karta, waayo waxaan iska ahay qof freelancer ah oo marba hori gadaal u socda. Waxaan la kulmay a lot of situations oo aan isdhihi karo nolosha waxay iga dhigtay adeeg, oo aan isdhihi karo waxay i tusiyeen the reality of life. 5ta sano marka aan Nairobi joogo, waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo aan bartay waxay ahayd: nobody cares. Meel walba joog, xaafadiina joog, xaafadiina ha joogin, guri aa seexato hayso, guri aa seexato haysanin, it doesn't matter. Waxaan arkay quote dhehayso "Don't complain." Waxyaabaha aadkii aad muhiim u ah oo la rabo shaqsi walba inuu maanta consider gareeyo mise isku dayo inuu sameeyo maxaa waaye? Waxaan rabaa inaa hal shay oo muhiim ah niisoo xasuusiyaa. Ina waa ogtahay tan: wax walba oo dhaco mise meel walba aad tagto, waxaa muhiim ah inaad soo xasuusatid aayadan: "Laa taqnatuu min raxmatillah." Waxaa la arkaa inay maanta connection u baahan tahay, waxaa la arkaa inaad shaqo u baahan tahay, waxaa la arkaa inaad u baahan tahay qof meel kugu cariiriyo, waxaa u baahan tahay a lot of things. Kasii daran, waxaa leedahay family, waxaa leedahay qof connection haysto, waxaa leedahay qof lacag haysto, waxaa leedahay all these things. Qof maanta dhinacaaga soo fiirinaya mise rabo inuu ka caawino malaha. So maxaa samayn karta? Ee sheeg. Nothing. So waxaa muhiima marka inaa mar walba oo aad yar shakisid mise ciid yar aad dareentid mise xataa culays yar aad dareentid oo is leedahay qof ku caawina ma haysatid, keligaa tahay. Of course, qof ku caawina ma haysatid, keligaa tahay, taasna waa run. Isla markaasna waxaa la rabaa inaad soo xasuusatid aayadan dhehayso "Laa taqnatuu min raxmatillah." Naxariista Ilaahay ha ka quusanin, waayo ma ogtid, you never know. Alxamdulillah, ani intanaa dhanahay maanta qof family ah mise qof qaraabo intuu gacantii qabto meeligeeya malaha. Maybe adiga xataa sidoo kale, waayo qofkaas qaraabadaa leedahay lacag wuu leeyahay mise intuu ka baxay mise madax waayo mise inta lawajeeriba kuma saacideyn karo hadduu Ilaahay ku qorna in lagu saacideeyo. Qof asagaba Ilaahay ku tiirsan, adinana ku tiirsanaatid, waxay raaceen sax misfahmaynaa. So it's always good inaad niyadaada gashatid wax kheyr. So inta aan hadalka badin, laba shay. Kow, naxariista Ilaahay hilmaamin. Wax walba u baahan tahayna Ilaahu wax isii dheh. Second thing, niyadeeda khayr u sheeg. Waxaa la lahaa waxa aad ku seexatid ee kusoo kacdaa, soo ma? Haddii maanta ku seexatid wax xun kugu dhacayo, of course wax xun kugu dhaca. Waxaan rabaa inaa hal su-aal kaaga tago: sidaa maanta qof bini aadan iskugu haleynayso, ka waran haddaa Ilaahay iskugu haleynaysid?
لا تقنطوا من رحمة الله.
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 Ha ka quusanina naxariisteeda.
Marnaba naxariista Ilaahay ha ka quusanin. Waxay ku gelinaysaa rajo badan oo ah habad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato oo wax walba uu kaa dhaafayo. Albaab weyn baaba kuu furan oo naxariistii.
Ha ka quusanina naxariisteeda buu Ilaahay leeyahay. Marna ha ka quusanin naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Hope inaa muuqaalkan ka faa'iidaysteen. Waxaan rajeynaa khayr badan. Waxaa u baahannahay dhiirigelin badan, waxaa u baahannahay all these things. Dadka maalmahana waxay ka dhigeen weird in qofku ku dhiirigeliyo, which is not good. So mar walba raasa qof ku dhiirigeliyo, mar walba niyadeeda khayr sheeg, mar walba Ilahay kala saaro. Waxyaabaha kale ayaga iska imaanaya, insha Allah. So intaa muuqaalkan muuqaalka xigay kulmayna, waxaan rajeynaa khayr badan. Maca salaama, xasal xabiibi.